In ka badan 160 tahriibayaal Soomaaliyeed oo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya oo ay kooxo magafayaal ah ku haysteen ayay dowladda Soomaaliya maanta dib ugu soo celisay dalka, kuwaas oo intooda badan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. 74 ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya ayaa maanta laga dejiyay magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya, halka 87 kale laga soo dejiyay caasimadda Muqdisho. Tirada guud ee dadkan ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay xabsiyadii ay ku dhibanaayeen ee dalka Liibiya oo dhalinyaro u badan ayaa ah 161 qof. Midowga Yurub iyo hay'adda IOM ayaa dowladda ka taageeray soo celinta dadkan. Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Wasiirka Arrimaha Dibadda Axmed Macalin Fiqi, Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Liibiya Danjire Axmed Aadan Diiriye, Ergeyga Gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan Muhaajiriinta iyo Xuquuqda Carruurta Maryan Yaasiin, iyo sidoo kale Guddoomiyaha Hay'adda Barakacayaasha iyo Qaxootiga Qaranka. Xubno ka socda UNHCR, Midowga Yurub iyo IOM ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyay 87 qof oo ka mid ah dadkii ay dowladda Soomaaliya ka soo badbaadisay magafayaasha Liibiya.
Marka koowaad, alxamdulilah aan dhahno, kor aan u dhahno alxamdulilah. Ilaahay baa annagoo nabad qaba. Duruuf baa la soo maraa, rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, laakiin ayadoo la nabad qabo, rag saaxiibadiina iyo gabdho saaxiibadiinna oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin? Kuwa intay magafayaashu u xirnaayeen dhintay soo ma jirin? Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin soomaan idink? Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa, alxamdulilah wey. Marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya oo safaaraddii, safiirkii iyo ninkii Maxamed Isaaq oo hadda la sheegay, qunsulka, iyo ragga kale oo xagga jira, shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa soo abaabulay liistigiinna dowladda Soomaaliya iyo duruuftaa ku nooshihiin u soo gudbiyey. Alxamdulilah, waxaa dowladdu way dadaashay. Hay-addan IOM iyo European Unionka, Midowga Yurub, oo ayaguna qarashka diyaaradaha iyo wax ka bixiyey ayaa gurmadkii loo fidiyey. Maantana diyaarad baa laydinkaga soo qaaday meeshii dhibka tirada badan loo maray, dalkiinni baad joogtaa.